24-kii bishii lixaad 2016-kii, dadka Ingiriiska waxay soo tooseen iyagoo loo sheegayo in dalkoodu iskaga baxay Midowga Yurub, kadib markii afti laga qaaday inta badan ee dadkaasuna ay u codeeyeen inay iskaga baxaan. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dadkii iyagu ka soo horjeeday. Wax yar dabadeedna ra'iisul wasaarihii dalkaas waxa uu ku dhawaaqay inuu xilka iskaga tegey, kadib markii uu sheegay dalkiisa inay kusoo wajahan tahay dhibaato aada u weyni. Dadka Ingiriiska xilligaa waxay sheegayeen dalkooda inay hanti weyn u badbaadinayaan haddiiba ay iskaga baxaan Midowga Yurub. Xaflad uu qabtay Nigel Farage, oo ahaa ninkii isagoo hogaaminayey dadka Ingiriiska ay doonaya inay Midowga Yurub iskaga baxaan, waxaa bilowday gorgortan dowladda Ingiriisku ay la geli doonto Midowga Yurub muddada 3da sannadood iyo barka ee soo socota. 31-kii bishii koowaad 2020-kii, ugu dambeyn waxay isku raaceen Midowga Yurub iyo dalka Ingiriisku heshiis loo arkayey inuu Ingiriiska u danaynayo. Balse dadkii iyagu u codeeyey in dalkoodu iskaga baxo Midowga Yurub ayaa xilli dambe sheegay inaanay ku faa'iidin ka bixitaankii dalkoodu ka baxay Midowga Yurub. Waxaana haatan taagan su'aal ah: dadka Ingiriiska mar labaad ma u codaynayaan inay ku noqdaan Midowga Yurub, mase laga yaabaa dowladoodu inay ka oggolaato? Barnaamijkeennan diblomaasi ayaynu ku falanqaynaynaa, daawadayaal, arrintaasoo maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid warbaahinta haysatay. Dadka Ingiriiskaana waxaa la sheegay haatan inay yihiin kuwa danaynaya inay dib ugu soo noqdaan Midowga Yurub. Waxaynuna barnaamijkeena kaga jawaabaynaa: dadka Ingiriiska haatan ma ka codsanayaan dowladooda in afti kale laga qaado? Midowga Yurub qudhadiisuse ma ka oggolaanaya arrintaa? Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawada aan weli nagu soo biirinna, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo.